Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube-ka Ayaan Show. Sheekadeeni qaybta xigta ayaa inoo sii ambaqaadayaaye. Markaana muddo bil ah kadib, Samiir iyo Sahra waxay ku jireen kala fogaansho dheeraad ah. Inkastoo ay heshiis ahaayeen oo ay guuleysteen, haddana shaqooyinkooda ayaa sii kala qaaday. Samiir wuxuu ku sugan yahay Kenya isagoo duubaya warbixin ku saabsan halista cudurka Ebola. Sahrana waxay London uga qaybgalaysaa shir caafimaad oo warbixin ka diyaarinaysaa oo la xiriirta suxufiyiinta dhaawacmay. Waxay isku dayayaan inay xiriirkooda joogteeyaan, hase yeeshee laakiin fariimaha mararka qaar dib bay u dhacayaan, wicitaanada mararka qaar lama qaban karo. Shaki ayaa mar kale si qarsoodi ah u soo ifbaxay, laakiin markaan ma jirto Ruqiyo ee waxay la tacaalayaan waqtiga iyo kala fogaanshaha. Waxaa dhacday dhacdo aan qorshaysnayn. Sahra ayaa si lama filaan ah loogu yeeray Kenya si ay u caawiso howlgal caafimaad oo degdeg ah oo loo qabtay warbaahinta maxalliga ah. Waxay maqashay codka Samiir oo wareysanaya bukaan, ma aysan ogeyn inuu meesha joogo. Markii ay is arkeen waxay ahayd goor habeennimo ah. Sahra waxay u soo socotay dhanka teendhada caafimaadka, Samiirna wuxuu ka soo baxay xerada warbaahinta. Is arag aan qorshaysnayn, qalbiyaashii weli wada garaacaya. Samiir, maxaad iigu sheegi weysay inaad halkan joogto? Sahra, anigaba hadda ayaan ogaaday inaad halkan joogto. Way is eegeen, waxayna fahmeen in jacaylku aan lumin, hase yeeshee baahiyaha daryeel, dadaal iyo labadooda si dhab ah u wada gaareen qorshe nololeed oo midoobay. Markii ay shaqadooda dhammeeyeen, waxay qaateen go'aan cusub. Sahra waxay bilowday cilmi baaris ku saabsan daryeelka caafimaadka ee warbaahinta, halka Samiirna uu bilaabay barnaamij cusub oo lagu magacaabo Hal Qalbiyad, kaasoo ku salaysnaa sheekooyinka dadka isjecel balse xaalad adag dhex mareen. Waxaan ogaanay in jacaylku uusan ahayn kaliya dareen, waa go'aan, waa hawl, waa in la isku dulqaato marka waqtigu adag yahay. Samiir iyo Sahra hadda waxay yihiin lamaane lagu daydo oo aan quusan weligood, aan u oggolaan qof saddexaad ama xaalad adag inay jebiyaan waxa ay wada dhiseen. Qaybta labaadna halkaas ayaan ku joojinayaa daawade, si aad sheekadan iyo kuwo kale oo xiiso leh aad ugu bogato, fadlan nagu soo biir.